Laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jidhaan ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baa nahay jiritaankeeda cidna gorgorta kala geli mayno.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo digniin adag u diray ciidamada BSF iyo ciidamo kale taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Galkacyo oo uu ka soconayo shir looga hadlayo arrimaha ammaanka ee gobolka Mudug iyo weliba gudaha magaalada Galkacyo, doorashada Galmudug oo socota iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Galkacyo ayaa ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada. Fadlan daawad, hadaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa uu diray fariin adag oo ku socota ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada kale ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay haddii ay soo dhiibi waayaan ciidanka BSF iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka taabacsan in sida ugu dhaqsaha badan tallaabo adag looga qaadayo oo nolosha lagu soo qabanayo. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in dowladdiisu ay go'aansatay in ay tallaabo adag ay ka qaado ciidan kasta oo aan ahayn ciidanka Puntland.
Tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jidhaan ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baa nahay jiritaankeeda cidna gorgorta kala geli mayno. Cidaan gorgorta kala gelayno ma jidhahay. Waxaan oran karaa dadku caqli ma laha ee maadigii baa ka adkaaday gobonnimadii gaajada loo soo maray, loo soo halgamay, ee loo soo dhintay looma jeedo. Ee weliba waxay ku sii dareenay iyadoo saas ah Xasana wakhtigiisi dhammaaday inuu hadda argagixisada iyo Daacish iyo burcadbadeed inuu ku shaqaysto. Inta hadda innaga dhibka inugu hayso oo inala joogta ama Puntland joogta oo saddexdaa qaybood ah, saddexdaba isagaa ku shaqaysta oo maalgeliya: Daacish, Alqaacida iyo burcadbadeed isagaa ku shaqaysta. Wuxuuna rabaa inuu meelaha nabadda uu ku geliyo argagax ku geliyo. Laakiin Puntland, Ilaahay mahadiis, ee argaxiso caalamiya la soo dagaalantay ilaa iyo intaasoo jeer baa dagaal lagu soo qaaday. Soomaaliya inay xorayso wax u doonta maaha, weligeed dhibaato kama shaqayn. Mar walbana wiilal baa u dhimanayay. Wiilashii u dhimanayay iyagoo intii ka badan ama ka xoog badan bay maanta joogaan. Inta marka sida dullinimada rabta inay u noolaato, ee waxaynu rabnaa, waa waaninaynaa, waa la hadlaynaa, waxbaan u sheegaynaa. Hadday qaadan waayaan masiirkeenna iyo masiirka Soomaaliya iyo jiritaankeeda, cidna gorgorta kala geli mayno. Cidaan gorgorta kala gelayno ma jidhahay. Laakiin waxaa u horreysa inaan wax u sheegno. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland ah oo dhibaatada ka shaqaynaya oo intaan sheegay ku jira oo xasilooni la'aanta ka shaqaynaya, intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jidhaa ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baana haylen laydinku daynmayo. Intaanu marka tababarkaa dhamaystaan, kitaab baa laydin marinaya. Dhallinyaraa tihiin, waa mustaqbalkiini waxa lagu cayaarayo. Mustaqbalkaaga inaa ilaashatid iyo dalkaaga iyo dadkaaga aa ilaalisid, gabdhahaaga iyo hooyooyinka iyo eedooyinka inaa ilaalisid, adigaa xoog u ah. Laakiin in la faratayso ka yeeli mayno intaan maaragtay.
Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadlayay arrimaha u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, faragelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso ciidamada ay qoranayso, kuwa ay taageerayso, xasaradaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wado. Haddaba waxaa arrimahani aan ka waraystay isagana sidoo kale oo falanqeynaya oo lafagur ku sameynaya Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca deegaanada ee Puntland iyo Galmudug iyo weliba xiisadda magaalada Gaalkacyo. Cabdijamaal, soo dhawow, bal waxaa nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo waa sidee?
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka qabsoomay, Axmedow, shir weyn oo looga hadlayay nabadgelyada deegaanka. Waxaana shirkaasi wada yeeshay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland.
Waxay isla fahmeen inay labadoodaba dani ugu jirto in laga wada shaqeeyo amniga deegaanka, laga shaqeeyo sidii ballantuba ahayd inaan dhinacna dhinaca kale aysan qayb ka qaadan wax mushkilad dhinaca amnigooda keenaya. Waa la isla xariiqay. Saraakiisha iyo madaxda ka socotay dhinaca Galmudugna waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sifo kasta iyo qaab kasta oo lagu qaban karayo amniga deegaankana sare loogu qaadayo, loogana hortegayo halis kasta oo macquul ah, taasoo xaaladda deegaanka qas iyo foodo ku abuuri karta. Mas-uuliyiinta Puntland waa isla fahmeen arrintaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee kulanka ka qaybgelayay, waxayna guud ahaantood isu sheegeen inay muhiim tahay in la ilaaliyo amniga deegaanka, ayna daruuri u tahay dadku siay u wada noolaadaan in arrintaasi tilaabo hore loo qaado. Waxayna ahayd guul weyn oo muddo dheerba lagu taamayey inay tilaabada noocaasi qaadaan. Weliba waxay ku soo aaday xilli cabsi badan ay taagan tahay oo aad looga cabsi qabay in ciidamada kala taabacsan Puntland iyo sidoo kale ciidamada kala taabacsan Galmudug ay halkaasi colaad ku dhex mari karto.
Waa gartay.
Marka arrintan waxay u muuqataa mid guul leh oo la gaaray, lana filayay inay halkaasi ay ka qabsoon.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax laysku raacay oo tallaabooyina oo amniga Gaalkacyo lagu sugayo?
Waxyaaba badan oo laysku raacay ayaa jira. Waxaa jiray heshiis hore u jiray oo dhex yaalay bulshada ku wada nool gobolkaas dhinacyada kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Ballantaasi waxay ahayd in dhinac walba dhinaca kale uu ka gacan siiyo sida amniga loo sugayo, sida loo ilaalinayo midnimada iyo wadajirka, loogana hortegayo cid kasta oo isku dayeysa inay falal amni darraa ay ka abuurto deegaanka. Waxayna muuqataa arrintaasi in hadda ay mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey, laysna xasuusiyey, laysuna sheegay inay muhiim tahay in amniga si weyn loo ilaaliyo, lagana hortaga halis kasta oo ay suurtagal tahay in dadka ay waxyeelayso. Mas-uuliyiinta kulanka gashay waxay isla fahmeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta amniga, waxay isla fahmeen muhiimadda ay leedahay in laga gudbo xaalad kasta oo dadka deegaanka waxyeello u geysan karta. Arrinta kaloo xusida mudana waxay tahay, Axmedow, in arrintaani kusoo beegaysa xilli dhinaca Puntland laga dareemayo xaalad aan wanaagsanayn, oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay sida codkiisaba hadda aan ku daawanaynay, wuxuuna leeyahay oo saacado kooban u qabanaya ciidamadii ku sugnaa deegaanka oo PSF oo dowladda federaalka Soomaaliya taageersanaa lana shaqaynayay. Marka waxaad moodaa xiisad guud oo ka dhacda mar kasta magaalada Gaalkacyo inay labada dhinacba saameyn karto oo ay saameyn weyn midda amniga ku keeni karto, laakiin cabsi weyn oo hadda Puntland iyo sidoo kale Galmudug u gaar ah oo maanta laga cabsanayahay ma jirto. Taasina waxay u muuqataa inay ahayd rajo badan oo aad loo filayay inay deegaanka ka dhacdo. Marka PSF ayaa xaaladeedii aad usii cakirmaysaa, saacado ayaa loo sii qabanayaa mar walba, iyaduna waxay u muuqataa inaysan diyaar u ahayn saacad kasta oo loo qabta inay qaadato. Waxaa la leeyahay waxay PSF go'aansatay noloshaba geeri inay ka doortaan oo aysan marnaba mar dambe isdhiibin, kuna la dagaalamaan cid kasta oo xiradooda kusoo weerar. Puntlandna
Waa tahay. Ciidankii PSF maxaa xal ah oo laga gaaray?
Qaadaan.
PSF maxaa xal laga gaaray?
Askar ayaa jirtay weerar la qorsheeyey inay qaadaan oo la sheegay inay diideen inay weerar fuliyaan. Marka xaaladda waxaad moodaa in caqliga xataa saraakiisha uu dib usoo laabanayo, mana jirto ilaa iyo hadda wax natiija oo laga gaaray inay arrintaas ay u hoggaansamaan.
Ciidankii PSF lagu hareereysnaa maxaa xal ah oo laga gaaray?
Wax xaloo laga gaara ma jirto, sidii ayay halkooda ugu jiraan. Waxaadna moodaa in xaalkooda uu sii adkaanayo, culayska ciidamada aad loo sii badinayo. Ciidamo cusub ayaa xalad tegey halkaas, ciidamo cusub ayaa tegey, maxaa la isheeg, saakay. Marka xaaladda deegaanka unbaa sii adkaanaysa, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda wax isbedela oo horumara oo arrintaasi laga sameeyey.
Waa gartay. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu yidhi ha isu soo dhiibaan ciidamada. Ciidanka isdhiibaya ma ku jiraan PSF?
Ha, PSF ayaa ugu horeysa. Ciidanka isdhiibayaba waa PSF, waa kuwii dhowaa sheegay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidamada lala hadlaya waa kuwaas, waayo ciidanka keliya meesha ku sugan ee hadda Puntland is hayaan waa ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiray. Puntland iyo ciidamadeeda kale isma hayaan, xaalad kale oo hadda ka dhexaysa ma jirto. Marka xiisada dham oo laga cabanayo iyo howlaha laga cabanayo waa kuwa.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa Cabdijamaal oo si toosa iiga warramayey arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca Galmudug iyo weliba xaaladda iyo xiisadda hadda sida ay tahay aan ka wareysanaya. Aad baa umahadsan tahay, Cabdijamaal.
Aad waa mahadsantahay, Axmed.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Rasmi Media. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.